Baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, warbaahinta iyo ammaanka inta qaabilsan buu ah idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirku waa mahadsan yahay iyo wasaaraddaba. Runtii sharcigan ama hindi sharciyeedkan ee kufsiga iyo anshaxa, mabaadi'da guud marka la fiiriyo, waddankan sidiisaba in uu xeer ka yeesho ama uu sharci ka yeesho kufsiga iyo anshaxumada waa midda ugu baahida badan ee maanta loo taagan yahay. Waa bulshada way u baahan tahay, dhibaato badan baa jirta. Horta qodobka markii laga fiiriyo waa qodob muhiima, laakiin waxaa loo baahan yahay arrintan in shareecada islaamka la waafajiyo. Waxaan aad u taageerayaa qodobka ah in culimmada Soomaaliyeed sharcigan mar kale la tuso. Waxaa dhacday hadda ka hor sharci baa la keenay. Markii la keenay sharcigii, waxaa dhacday in haddana qayladhaan ay ka timid, culimmadii ay yidhaahdaan midkii aan soo aragnay ma aha. Waxaan qabaa in aan la celin sharcigan, baarlamaanka lagu hayo, guddiga loo gudbiyo, culimmadii dib loola laabto, culimmadii la keeno ay arkaan. Xitaa marka aad fiiriso ereyada loo isticmaalayo hadda, tusaale ahaan ereyga galma ku badan. Meesha galmada waxay ahayd in zina lagu qoro, maxaa yeelay galma markii la qoro waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaanaa ka imaan karta, oo dee ninku iyo reerka dhisan waa mid loo rogi karo dhinaca kale. Meelahaasi in zina lagu qoray ahayd. Sidaad ogtihiin, marka shuruucdan oo kale ay baarlamaanka yaallaan, iyadoo dhibaatada ay waddanka ka jirto, haddana sheekada kabaha loo geliyaa. Toddobaadkaasi ka horreeya waddanka waxaa ka dhaca mushkilada xeerkan dhisaaya, sababtaan garan waaye waay. Miithaal, hadda baarlamaanka waxaa hor yaalla hindi sharciyeed ka hadlaaya burcadbadeedda. Dhowr beri ka hor burcadbadeedaa dhacday, waayadaana burcadbadeed ma dhicin. Wax walbo waa shaqo laysla wado waay, cidda waddaanan garanayn aniga. Marka waxaan qabaa in xeerkan na hor yaalla culummada loo yeero, culummada dib loo tuso, gacanteenna aan ku hagaajinno, gacanteenna aan ku toosinno. Waddanka waxaa ka socoto anshax xumo xoog leh oo baraha bulshada ah ee ka taagan iyo fasahaadinta ubadka iyo dadka waaweyn, daroogadii, wax walbaa taagan. Marka waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh in aanan sharcigan celin, meeshaan aan ku hayno, culimmadii aan keenno. Culummada waa naqaanaa. Aniga hadda liistiga culimmadaan fiiriyey, culimmadii haddaan dayey, shiikh aan weligay maqlinaa ku saxiixan. Shiikhaas aniga ahaanteyda ma maqal. Waxaan rabaa culummada aan naqaano waddanka waa garanaynaa, hebel hebel, shiikh hebel, shiikh hebel, shiikh hebel waa naqaan. Waxaan qabaa culimmadii ha la keeno, sharciga ha arkeen, ha fiiriyeen, guddiga ha la ogaadeen, ha naloo soo celiyo. Guddoomiyahana waxaan ka codsanaynaa sharcigan inuusan dedejin, wakti naloo siiyo si aanan annaga dembi uga gelin shareecada islaamka, dembi uga gelin ummadda Soomaaliyeed aan xildhibaanada u nahay, deg deg uusan nagu dhicin, dadkuna ay u fahmaan in sharcigaani gacanteenna ku jiro, ciqaab adagna ka soo baxdo inta ku kacda ee ubadka ee dhibaataynaysa ama qof weyn kufsiga samaynaysana markaa tallaabo adag looga qaaday. Intaasaan ku biirin lahaa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.